Dowladda Soomaaliya waxay beenisay islamarkaana meesha ka saartay inay taageero u muujisay Masar, taageeradaas oo ku aadan diidmada mowqif gaar ah oo Itoobiya ay ka qaadato biyaha webiga Niil. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaanu jirin wadahadal gaar ah oo dowladda Soomaaliya iyo Masar ay ka yeesheen arrimaha la xidhiidha biyaha webiga Niil. Afhayeenka madaxtooyadu wuxuu sheegay in labada madaxweyne ayna ku soo hadal qaadin mowqif u gaar ah oo ku saabsan webiga Niil inta ay ku guda jireen shirkoodii jaraa'id ee Qaahira. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay mar walba dhiirigelinayso in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana laga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa mowqif isku mid ah oo hal dhinac ah ka qaatay mashaariicda webiga caalamiga ah ee Niil, sida lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Masar. War murtiyeedka ayaa la soo saaray kadib wadahadallo magaalada Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ugu horreysay booqasho ku tegay Masar tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii bishii May. Dowladda Masar waxay sheegtay in Soomaaliya ay ku taageertay diidmada go'aan hal dhinac ah oo Itoobiya ay ka qaadato khayraadka biyaha webiga Niil kadib dhaamka weyn ee Itoobiya ay ka binaysatay meel u dhow xadka ay la wadaagto waddanka Suudaan. Itoobiya iyo Masar ayaa isku haya biyaha webiga Niil, iyagoo raadinaya saaxiibo caalami ah iyo kuwo gobolka ah oo kala taageera mowqifyada kala foga ay kala haystaan labada dhinac. Marar kala duwan oo wadahadallo la isugu yimi ayay wadahadalladaasi dhammaan fashilmeen, iyadoo xiisadda labada waddan ay ilaa iminka taagan tahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.